Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Mudaharaad ballaaran ayaa maanta ka qabsoomay oo ka dhacay gobolkaasi Sool, magaalo madaxdiisa Laascanood, taasoo ay isugu soo baxeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaaladaasi, iyagoo doonayay bal inay wax ka weydiiyaan cidda hogaaminaysa ama hawsha markaasi ay halkan isugu yimaadeen oo ay ka doonayaan garaadada ku sugan gobolka iyo guud ahaan cidda markaasi maamulkooda ku jirta. Arrinta halkan ay kaga hadlayaan waxaa iyagana dhowaan ka soo degay oo iminka dhowr cisho joogay Garaad Jaamac oo isna hogaaminaya wafdi sade uu ku tilmaamay, isagoo oo luminayay waxa ay maanta ka hadlayaan bulshadan isu soo baxa samaystay oo ku saabsanayd maxaa keenay hadallada dhinaca maamulka Puntland lagu hoosgeeyey ee 9-ka bilood aanu ugu jirnay iyo 40 bilood ee ka dambeysay, wixii markaasi dagaal dhacay, wixii ay ku dhaceen iyo tabashada bulshada oo ku saabsan xaggee ayaana laga maamulaya, ma Puntland mise meel kale. Arrintaas oo ay markaa ka hadlayaan qaybta rasmiga oo ah ama deegaan ahaan kasoo jeeda magaaladaasi Laascaanood ayaa halkan aanu idinku soo bandhigi doonaa iyo tabashada dadweynaha. Waxaanu idinku soo qaadanay halkan oo kale saddex laba kilib oo iyaguna ka hadlaya dhinaca markaasi markaynu eegno maamulkii iyaguna dhinaca garaadada ee guud oo markaasi Garaad Jaamac ah iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Master Juxa oo isna ka hadlaya 17-ka xubnood ee halkan su-aalaha lagaga weydiinayo xubnaha garaadada ah iyo Firdhiye oo isaguna hortooda jooga. Waa baahinta Bush Media oo kule maxaa kaaga baxay intii ay kasoo maqnayd dalka Jamhuuriyadda Somaliland ciidankeedu magaaladaasi Laascaanood oo hadda laga joogo 4 bilood oo wax dhiman, halkuu xaalkoodu marayaa? Maxaad odhan lahayd? Fikirkaaga hoosta noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobin, like waa muhiim. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, waxaa maantana soo saaray oo bacadkaa noo soo saaray maanta qorraxda aanu taaganahay ilaa saaka waanu taagnay, aargadii baanu haddeer ka soo dhaqaaqnay. Waxaanu rabnaa dareenkayaga iyo shucuurtayada maanta inaanu halka ku soo koobno, aanu ku miijinno. Waxaa dhagahayaga ka batay maamulkii Khaatumo eedhe rag baa majaxaabinaya. Waxaa dhagahayaga ku batay maamulkii rag naf iyo maal aanu uray eedhe dabka ka dhaqaaqi wey. Mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa maanta oo aanu rabnaa oo aanu kaa codsanaynaa, horta adigu madax dhaqameedka ka sokow, horta madax dhaqameedkeedu baa taagan maanta meesha. Mahadda ballaaran baanu celiya, waa caraysanahay, shucuurteydana ma soo koobi karo. Madaxweynihii Khaatumo meel madax ka sarreeya la taabtaa ma jirto, adigaa noo ah. Waxaasoo shacabana adaa madaxweyne u ah, adaanu dowladdii maanta kugu aaminay, adaanu kuu daba fadhinaa. Waxaanu rabnaa maanta laba qodob keliya baanu halkaana keenay noo kala caddayso. Labadaa qodob oo ah waxaan dhagteeda aanu saddex habeene fara bay ka seexan weyne. Maamulkii Khaatumo waxaa lagu daray Puntland, bartaana waxaana keenay maamulkii Khaatumo Puntland baa loo raray. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu rabnaa 13-ka 17-ka xildhibaan ee Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Dhulbahantaa markii hore lahaan jiray, maanta malahoo dowlad baanu samaysannahay. Waxaanu rabnaa iyagana in laga jaahil saaro 18-kii xildhibaan, 17-kii xildhibaan iyo madaxweynihii Puntland maanta beri ma ka nahay mise kama nihin?
Waa idinka raaligelinaynaa inaannu annagu guryihiinna idinku keeni weynay mowqifkayaga oo aad bacadkaa is soo taagteen si aad mowqifkayaga u dhegaysataan. Waa idinka raaligelinaynaa sida hufan ee ay ilbaxnimada iyo xadaaradu ka muuqato ee aad isugu soo baxdeenna waa idinka mahadnaqaynaa. Hadalka badin maayo. 6-dii February waxaa lagu dhawaaqay maamula SSC Khaatumo. 5-tii Agos ee sannadkan gudihiisa waxaa naloo doortay inaanu noqonno hoggaankii maamulka SSC Khaatumo. 10-kii Agosna waa naloo dhaaday, xilkii baan la wareegnay. Ilaa iyo iminkana annagaa gacanta ku hayna masiirkii dadka kan iyo dalka kan. Waxaannu aaminsannahay waa ku filannahay. Waxaannu aaminsannahay inaad nagu kalsoon tihiin. Waa ku kalsoonnahay inaad idinkuna dawrkiinna qaadanaysaan jamaahiiray.
Talada SSC Khaatumo xagala geel wax gunti la geliye ka weyn. Maanta wax garaatuurta ku qaadan karaya maaha, wax Cabdiqaadir ku tala bixi karayana maaha. Talada SSC Khaatumo maanta waxay ka go'daa kii dhintay ee xabaasha loogu riday bay ka go'daa. Waxay ka go'daa kii waxyihiisa ku naafoobeen. Waxay ka go'daa kii ku dhaawacmay. Waxay ka go'daa kuwa maanta taagan ee bacadka u soo baxay ee la masiirka iyaga hala cadday ka go'daa. Kuwa maanta difaaca ku jira ee furinta ku jira ka go'daa. Ma jirto go'aan garaad iyo maamul intay keligood gaadhaan ay idinku dul akhriyi doonaan. Go'aanka iyo talada sida ugu dhaqsaha badan le aynu u gaadhi doonno qayb baad ku yeelan doontaan. Ra'yigiinnana waa la dhegaysanayaa, waana la ixtiraamayaa, waana la qaadanayaa. Maamulkeenna anigu aan madaxda ka ahay ma yeelayno, mana dhici karto in meel kale lala aado oo lagu biiriyo lagu daro.
Maasha Allah.
Maamul baynu nahay, maamul baynu ahaanaynaa. Ilaahay iidankii waana ku baraari doonnaa haddii Alla ka dhigo. Puntland waa maamul, maamul bay ahaanaysaa, waynu ku baraari doonaa halkooda iyago haddii Ilahay yidhaahdo. Waa walaaliheen, waa tolkeen, waa soo gurmadeen, laakiin maanta waxaynu nahay Puntland iyo SSC Khaatumo aynu talanaa. Talada aynu u fadhino waxa weeye in aynu maanta 17-ka xildhibaan ee aad ka qaylinaysaan aan suuqa laga qoran baannu u fadhinaa, inaan been laynagu abuuran baannu u fadhinaa. Waxaynu ku guddoonsanaynaa waxa marka hore muhiimadda koowaad aynu siinaynaa SSC baynu siinaynaa Khaatumo muhiimadda koowaad, ta labaadna SSC Khaatumaynu siinaynaa, ta saddexaadna SSC Khaatumaynu siinaynaa. Wax ka sarreeya ama wax ka horreeya ma jiraan, mana jiri doonaan. Go'aanku waa kaad qaadateen, kacdoonkii aad bilowdeen ee aad ku dhimateen ee aad ku dhaawacanteen inaad weli u taagan tihiin waa idinku ammaanaynaa. Go'aankeennu waxa weeyaan maamulow maamulkaa lihi kaasaynu dhisanaynaa, kaasaynu ilaashanaynaa, mid kale hoos geyn mayno, innagaasu talin doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Daarood shir baannu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa midaysan yahay, Isaaq waa midaysan yahay, Digil iyo Mirifle waa midaysan yahay. Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay ee waxay doonayaan aan la garanayn, waxay diidan yihiin aan la garanayn waa Daarood. Ku sii eegan mayno, gogol baannu dhigaynaa, waa midaynaynaa, way caddaan doontaa sida caanaha geelay u caddaan doontaa Daarood waxa uu doonay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ugaa soo dhowow aawadiyo wafdigaaga, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow, gobonnimo ku soo dhowow, wanaag ku soo dhowow, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamaynaa, insha Allahu tacaala, reer Laascaanoodow.
Xilligan marka hadda la joogo cidina ma oran karto Dhulbahanti, haddii si kale loo dhigo, qayb kama aha Puntland, waayo waxba Puntland iyo gobollada SSC waxbay isku darsadeen, waxbay wada dhisteen 98-dii. Kasakow inay hadda ku dhawaaqeen maamul oo rabaan inay maamul saa ku noqdaan, iyagana waxbaa isugu jira, dastuuriyan baa wax isugu jiraan, maamul ahaan baa wax isugu jiraan. Furiin ma dhicin, wax lama kala guran, waxbaa la wada leeyahay. Xilliga waxaasi ay u hirgelayaan iyo waxa ay ku dambayn doonto maamulka SSC iyo qaabkay noqon doonto waa arrin aan la dhammaystirin waayo. Xilligan marka hadda la joogo cidina ma oran karto Dhulbahanti, haddii si kale loo dhigo, qayb kama aha Puntland, waayo waxbuu ku darsaday, waxbuu ka qaybsaday, lamana kala bixin, lamana kala bixin. Oo kala baxu de wuxuu u baahan yahay inuu horta sharciyana ku yimaado, wadahadalna ku yimaado, heshiisna ku yimaado, waqtina qaato.